Guddoomiyaha xisbiga UCID, hoggaanka xisbiga ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu, oday dhaqameedyada, taageerayaasha halkan isugu yimi ee ah taageerayaashayda, intaynaga maqan, bahda saxaafadda, dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo Burcaba waa salaamayaa. Salaan dabadeed, saaxiibkay Bashiir baa xafladda igaga ciyaaray oo xilligeedii beddelay ee waxaa jeclaan lahaa habeennimadii iga beddelo maalinimo. Aad bay isu soo dhigteen, waan idinka raali gelinayaa. Subaxnimada runtii ay noqotay oo Bashiir baa xilliga isdhaafiyey. Taana saaxiibkay Bashiir baan u haystaa. Qaladku halkaasuu ka dhacay, xagga kama iman, raalliga laga ahaado. Waxaan runtii taabanayaa laba kelmadood oo keliya, iyadoo guddoomiyihii inoo soo xidhi doono, salaadiina lagu leedahay. Waxaan u sheegayaa reer gobolka Togdheer iyo taageerayaashaydaba meel kastoo ay joogaan, waxa aan u doortay inaan ka mid noqdo musharixiinta gobolka Togdheer, inaan ka mid noqdo oo aan maanta ahayn, muddo laga joogo 2 sannadood iyo badh ka hor ayaan go'aansaday dalka inaan waxba laga beddeli karin, xil laguu dhiibo oo saacaddii la doono lagaa qaadi karo. In dalka maanta wuxuu tarayaa ay tahay waa ogtiino xukuumaddii Kulmiye waxaynu ka baranay ku tumato sharci. 6 sannadood waxaa lahaa, 8 sannadood ayaa guddoomiye gobol ahaa. Runtii waxa la baabi'iyo waxa ugu xun adduun waa la helaa, waxa ugu xun markaa sharcigii aad ku dhaqmaysay aad ku tumato. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta. Muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan mudhasaabka ah aan ku taagayey dalka meesha wax laga bedeli karaa waxa weeyaan sharciga. Waxaan kelmad example idinku soo qaadanayaa. Halkan baan idinkaga dhoofay, Maraykan baan tegey. 7 cisho maalintii aan joogay waxaan qaatay liisankii, waxaan waan shaqo tegey. Social Security baa la yidhahdaa la bixiya, kiina waa laysiiyey. Sharcigii ay dhigteen baa wuxuu ii saamaxay in aan qof noqdo oo shaqaysto oo shaqo tago. Sidaa daraaddeed sharcigu wuu ka muhiimsan yahay kursi fululeed ama kursi lacag leh, wuu ka muhiimsan yahay. Waxa maanta Yurub, Aasiya, Maraykan iyo waddamada horu maray aynu u leenahay way hormareen, waxay dhigteen bay raaceen. Innaguna waxaabaynu nahay dad muslima oo dastuurkeeda iyo sharcigeedu mid walba shareecada Islaamka waafaqsan yahay. Kii iyaga ahaa sidii loo dabaqi lahaa ee loogu dhaqmi lahaa ayaa waajib inagu ah. Sidaas daraaddeed waxaan u go'aansaday dalka iyo dadka in wax laga tari karo, in sharci dejinta ma aha meel loo shaqo tago. Runtii kuwa mushaharkeedu waa $1,500. Ma aha meel loo shaqo tago. Dad baa u haystaa, qaar baa xalayta ila soo habeen ugu yidhi laba inanoo yaryar oo kalaa shareeco leh ha shaqo tagaan maad iska daysid bay ugu yidhahay. Runtii shaqo tag ma aha, waa meeshii sharciga looga dejinayay ka aad dhashay kuu dhalay kuu dhali doono in sharciga dalka looga dejiyo, laguna ilaaliyo, lagu xakameeyo xukuumad kasta oo timaada. Malihin raggii baarlamanka maanta joogay waanu ka fiicanahay runtii, aqoon-yahan badan bay leeyihiin, rag fiican bay ahaayeen, odayaal badan bay ahaayeen, laakiin qofku markuu muddo dhaafo waxba ma qabto, waxba ma qabto. Shantii sannadood ee hore rag dabla bay ahaayeen, waxay.
Riyaale inay ridaan, riyaalada way rideen. Guushii ugu weyneed inay qabtay wuxuu ahaa iyo xusbigii UDUB inay ka saaraan meesha. Intaa way ku guulaysteen. Faysal Cali Waraabiyo u cuddo way sigatay, laakiin wax kalay qabteen runtii may jirin. Shantii sannadood markay dhammaatay wuxuubay ka shaqeeyeen inay kororsadaan oo nin waliba danihiisa ku qooqo, waayo xukuumaddii markaa timi baa sidaa raalli kaga ahayd. Aniga laftigeedu xukuumaddaasa ka tirsanaa. 15 sannadood inay fadhiyaan runtii waa xaaraan. Waxaa dadweynaha gobolka Togdheer oo aan ka mid ahay ugu sharaxanahay dhammaantood, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, inay codkaysiiyaan oo musharaxa noqdo gobolka Togdheer dhammaantii ku wada sugan. Waxaana rajaynayaa inaan xildhibaanka codka ugu badan helaa ee 11-ka barqaba codkii soo baxa inaan noqdo. Walaacimahayo waana ku shaqaynayaa, waan ku dadaalayaa. Guul baan idiin rajaynayaa, anna guulii.